Maantu ay tahay maalintii dhidibada loo aasay Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey. Maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga dhex muuqday maalinta qarannimada Somaliland oo lagu xusay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Mas-uuliyiinta maamulka iyo sidoo kale ardayda maxadka shaqaalaha ee gobolada bariga, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa si weyn uga dhex muuqday. Waxaana maxadka shaqaalaha ee gobolka Togdheer maanta horkacayey agaasimo ku-xigeenka maxadka shaqaalaha ee gobolka Togdheer, Cabdishakuur Cabdilaahi, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaanba bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyada maalintii la dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland u diray.
Haddaanu nahay maxadka shaqaalaha dowladda, si wacan baan uga soo qayb galnay. Waxaanu leenahay xuskan xuskiisa Ilaahay ina gaadhsiiyo. Waxaanu leenahay waxaan 5-tii subaxnimo ayaanu nimi. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, nabaddana aynu xoojsanno.
Halkan waxaa jooga ardaydii maxadka shaqaalaha dowladda. Anigoo ka mid ah ardayda maxadka shaqaalaha dowladda, ahna guddoomiyaha guddida qabaqaabada ardayda ee maxadka shaqaalaha dowladda. Waa maalin aad u qiimo badan, aanu aad u faraxsannahay, shucuurteeda iyo dareenkayga aanu muujinayno, aananu soo dhoweynayno inaanu u dabaaldegno markii ugu horreysay maxadka shaqaalaha dowladda ee gobollada bari ee maxaa lahay magaalada Burco uu ka qayb gelayo munaasabadda lagu xusayo sanad guurada 34aad ee 18-ka May.
Nuux Maxamed iyo Maxamed Tokyo, telefishka Codka Bariga Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.